Waxaa kaloo maanta isagana aan soo dhoweynayaa oo iyagana aynu hambaryaynaynaa ururka Hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhoweynaynaa. Brofesor Axmedna waa soo dhoweynaynaa. Waa aqoon-yahan kale oo waaye araga oo da-ah oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay. Axmedna waxaan leeyahay ha ku niyad jabi, siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay. Da'dii odaynimo ee dalka wax ku tari lahaa baad joogtaaye u adkayso, dalkana kaalin odaynimo ka gal. Labadaa hambaryo kadib hal qodob baan doonayaa inaan shacabka ogeysiiyo meela jooga ama Somaliland. Maalin dhowito waxay wareysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su'aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diiday goonisutaagga oo Xamar doonaysay, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkaa waxaa dhistayna, haddana wuu soo wareegaa hor mar labaad buu igu soo celiyey. Mar saddexaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay wakhtigeedii 91-kiibana soo noqotay oo waa xor oo isku xabanihi. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasi ah ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya. Waayo intaa saddex jeer igu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, dee horta laba hal un baynu ku midaysannahay, inta kale waynu ku kala duwannahay. Waxa weeye qarannimada Somaliland iyo constitutionka ama dastuurka Somaliland, labadaa waynu wada codaynay. Berigaa wixii joogay wixii ka dambeeyey dhashana way ku raaceen. Waxaana qabaa 99% in la isku raacsan yahay baan qabaa.